Magaalada Jijiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa maalintii labaad si rasmi uga socda shirka iskaashiga Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta. Shirkan waxaa maanta diiradda lagu saaray, islamarkaasna si aada loogu hadlay sida ama qaabka ugu habboon ee labada dhinac ay iskaga kaashan karayaan sidii wax looga qaban lahaa ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta. Waxaa doodo laga yeeshay sida ugu mudan ee arrinta loo dirsi karo. Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, ayaa ka warramaya waxyaabaha maanta lagaga hadlay shirkan.
Runtii shirka waxaa si gaara looga hadlay oo si qoto dheer looga istaagay, maadaama institutionno kala duwan ay meesha marayaan, ciidamadii kala duwanaa, ciidamadii badda, ciidamadii immigrationka, ciidankii booliska, garsooradii kala duwanaa, waxa weeye xeer ilaalintii, waxa weeye institutionadii kala duwanaa oo dhan runtii, iyo dhinacan institutionadoodii kala duwanaa. Waxaa xoogga la isla saaray sidii dhibaatadan jirta arrinta xuduudda wax looga qaban lahaa. Waxaa diiradda lagu saaray sidii waxa weye labada dal si dhow uga wada shaqayn lahaayeen. Waxaa diiradda lagu saaray sidii guddi loo samayn lahaa labada dhinaca oo uga wada shaqayn lahaayeen duurjoogta xuduudaha iskaga tallawda.
Geesta kale, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha shirkaasi ay ka kala socday Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan wax ka weydiiyey aragtidooda la xidhiidha muhiimadda shirkan.
Shirku wuxuu muhiim aad iyo aad u leeyahay waxa weeyaan, waxa aynu ka baxnay imaka intii aynu Somaliland aynu ku jirnay, Etoobiyan imaka usoo gudubnay. Heshiisyada aynu gelaynana waxa weeyaan heshiis Etoobiya iyo Somaliland ah oo ay ku wada shaqaynayaan sidii ay u ilaalin lahaayeen khayraadkooda.
Somaliland ahaan waxaanu halkan aanu la nimid in aanu xeerka Somaliland ee duurjoogta, xeer number 69, in aanu wax ka bedel badan lagu sameeyo, falanqeyn badan lagu sameeyo, isla markaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xeerarkooda iyagana aanu dib layskula eego. Waxaa kaloo muhiimadda imika ugu weyn in la saaraynaa sidii loo sameeyo iskaashi iyo guddiyo labada dhinac ah oo ka wada hadla wixii dembiye ee dhaca.
Waxaa jirta dembiilayaal badan oo la xukumay, waxaa jirta eedeysanayaal ilaa hadda la hayo oo dacwadooda socoto, waxaa jirta Somaliland duurjoog badan oo lasoo qabtay, inkastoo dhimashadu badan tahay oo marka harimacadkood tusaale ahaan aynu soo qaadano kuwa yaryar waalidkood la dilo, dee iyagiina cuntadii iyo climatekii iyo dadka ay dhex yimaadaan caqabado badan bay ku noqotaa.
Runtii ciidanka baddu waxweeyaan waxay ku leeyihiin door aad u weyn ilaalinta deegaanka, amniga dalka, hadday noqoto badda iyo berigaba inta xeebta. Waxaa Ilaahay mahad u ah dembigii u dambeeyey ama incidentkii u dambeeyey ee tuurjoogta ama harimacadka lagu soo qabtay waxaa soo qabtay ciidanka ilaalada xeebaha.
Gacmaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ee shaqadan maanta ama workshopkan aynu haynaa waa ciidanka bilayska, sababtoo ah ugaadha la badbaadinayo oo uu ugu muhiimsan yahay harimacadku waxa uu ka soo gudbaa intiisa badan dalalka jaarka ah. Haddaba inay la dagaalamaan kuwa ka ganacsanaya iyo kuwa sharci darrada ku dhoofinaya, kuwa u xil saaran waa ciidanka bilayska.
Annaga ahmiyadda uu noo leeyahay waa mid aad iyo ballaaran, mas-uuliyad weyn baa naga saaran, xuduud aad u dheer baanu leenahay, waxa weeyaan culayska ugu badan baana saaran.
Marka annaga ka dhakhtar ahaan ama ka caafimaad ahaan, shirkan muhiimad gaar uu noo leeyahay. Roolkaanu ku leenahayna waxa weeye inaan kasoo qaybgalayaasha shirkan fahansiino muhiimadda ay leedahay daryeelidda ugaadha.
Koley waxaan maanta ka soo qayb galay shir aad iyo aad u muhiima oo laga hadlayo ilaalinta duurjoogta, gaar ahaan harimacadka. Arrintaa marka horeta runtii aqoon badan umaanaan lahayn oo deegaan ahaan iyo dal ahaan iyo degme ahaan ba nagu cusub.
Shirkan ayaa maalinta berriya la rajaynaya in lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo lagu soo bandhigi doono qodobada labada dhinac ay isla gaadheen. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, Jigjiga.